Iyo habdhowrayaasha kulli waad mahadsantihiin. Wasiiradda runtii iyo sharcigana hor yaalla ee u baahan mabaadi'da guud ee maanta laga hadlayo, runtii waa sharci waxbarasho oo dalkan aada ugu baahan yahay. Marka gabdho yahow iyo wiilal yahow, mid aan ii sheego, sharciga sidiisuu dalkaa u baahanaya, shaksi ma laha. Haddii aan hadlayna, haddii shaksi laga dhex arko meesha, ama wasiir ah ama wasiir ku-xigeen laga dhex arko, dhibaatuu keenaya. Aynu abbaarno meesha aan wax ku dari karno, waxna ka dhimi doono, maadaama uuna sugaayo guddigii arrimaha bulshada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo naga qoranayaan iyaga laftigooda wixii aan ku biirin karno. Qodobada 84aad iyo aan ka hadlayna xeeroosaadkeena u dhigayno waxa weeye inaan wasiir ama xildhibaan aan wax ku dari karno, waxna ka dhimi karno. Marka waxaan is leeyahay meesha siidan waa ku badata malaynaya. Waxaan ka badbaadinaynaa dalkan inay jaamacad kaliya yeelato, in jaamacadaha ay bataan si ay waxbarashada u badato, ay dhaqaatiirta u badato. Xildhibaanka hadda iga horreeyey, wallahi wax murugo leh uu ka sheekeynayay. Waxaan dhihi lahaa seeraalaa jiro habeenkii meeshay ka aadeen inay u tagaan maamulaha jaamacadda, inay seeraalaha tagaan bay ahayd habeenkii. Dowladdii Maxamed Saabir seeraalaa jiray, qofka weyn habeenkii wax la bari jiray, iskool Soomaaliya jiray, inay meesha aadaan. Marka waxaan talo ku biirinayaa oon isleeyahay wasaaraddu waxbarashadu way soo dadaashay, guddigan shaqada uu watayna aan faraha uga qaadno. Hadalkan guddoomiyaa waa nagu sibira, maadaama araar ay tahay guddigii ku shaqo lahaa ee arrimaha bulshada baarlamaanka federaalka howl badan ay sugayso inaad gacanta u gelisid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.